Waan idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan idinku soo dhaweynayaa oo idinku salaamayaa magaca Ilaahay, abuuraheenna, bixiyaheenna, badbaadiyaheenna, boqorka nabadda. Waxaanan idinku soo dhaweynayaa barnaamij kale oo aynu isugu nimi telefishinka Injiilka ee Soomaalida, kan oo aanu ka soo deyno casharo ku salaysan Injiilka Ciise Masiix keliya. Kusoo dhawaada, waad mahadsantihiin inaad nala joogtaan mar kale. Waxaan maanta aan baranaynaa aayad kale oo ka tirsan ereyga Ilaahay ee Injiilka. Injiilka sida uu u qoray Matayos cutubka 5aad aayadda 9aad ayaanu maanta wada baranaynaa. Waxay odhanaysaa aayaddaasi oo Ciise Masiix yidhi: "Waxaa barakadaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeedhi doonaa wiilashii Ilaah." Aayaddani waxay ka tirsan tahay runtii wacdis uu Ciise Masiix aad iyo aada muhiim u ah oo la yidhaahdo wacdiskii Ciise Masiix ka yidhi ama ka sheegay buurta dusheeda. Wacdiskaas oo la yidhaahdo Ciise Masiix kaga hadlayo kuwa barakadaysan. Marka aayaddani waxay ka tirsan tahay wacdiska: waxaa barakadaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waayo waxaa loogu yeedhi doonaa kuwa wiilashii Ilaah. Qof kastaa wuxuu jecel yahay nabadda, wuu jecel yahay. Haddii aad dadka ka dagaalamaya Syria ama ka dagaalamaya Soomaaliya ama meelaha kala duwan ee adduunka aad weydiisid nabadda ma jeceshiin, qof kastaa wuxuu kuu sheegayaa inuu nabadda jecel yahay. Laakiinse haddana sidaas oo ay tahay, waxa weeye way dagaalamayaan. Marka nabadda jeclaanshaheeda iyo doonisteeda iyo ku dhaqankeedu way kala duwan yihiin. Waxaynu sheegnaa inaynu nabadda jecelnahay, laakiinse waxaynu dhaqannaa si nabadda ka duwan. Haddii aynu taariikhda adduunka dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa sida ay bini aadamku u yihiin kuwo runtii dagaalka aada u jecel oo qalbigeedu uu ka buuxo dagaal iyo colaad iyo dhibaato. Towreedda cutubka 6aad, kitaabka Bilowgii, aayadda 11aad, waktigii Nuux waxaynu akhrinaa in adduunkii ay ka buuxsantay dagaal iyo colaad iyo nacayb. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday inuu Ilaahay ka soo daayey adduunkii daad oo uu halaagay intii aan ka ahayn Nuux iyo qoyskiisii oo Ilaahay raallinimo ka helay. Kitaabka Daa'uud wakhtigiisii, kitaabka Sabuuradii cutubka 55aad waxaa ku qoran: "Waayo waxaan magaalada ku arkay dulmi iyo dirir." Wakhtigaas xataa waxaa adduunka ka buuxay dulmi iyo dirir ama dagaal. Waxaa weeye cutubka Sabuuradii cutubka 73aad Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inay diriri sida maro oo kale u dabooshay adduunka. Kitaabka Nebi iyo Xaskeel oo waqti dambe ahaa, aayadda 1aad cutubka 23aad, cutubka 1aad aayadda 23 waxaa ku qoran: "Dalka waxaa ka buuxa gacan ku dhiiglimo, magaaladana waxaa ka buuxa dulmi." Solomon ama Nebi Saleebaan oo ahaa ninkii adduunka ugu xigmad badnaa ayaa kitaabka Mahmaayada cutubka 3aad 13aad ku yidhi: "Laakiinse khiyaanada naftoodu waxay cuni doontaa midhaha dulmiga," isagoo bini aadamka ka hadlaya. Waa ilaa bilowgii adduunka waxaa ka buuxay dadka qalbigiisa dagaal iyo dulmi, nabad kama buuxan. Waxaanu arkaynaa in labadii walaalaha ee ugu horreeyey, Qaabiil iyo Haabiil, ay isla markiiba dagaal iyo dulmi uu soo galay qalbigooda oo ay isdileen oo uu Qaabiil dilay walaalkii Haabiil. Injiilka waqtigii Ciise Masiix, kitaabka Timoteoska labaad cutubka 3aad aayadaha 1 ilaa 15, 1 ilaa 5, waxaa kitaabka Injiilku noo sheegayaa in bini aadamku ay yihiin kuwa dulmiyeyna. Waxaa aayadaha ku qoran: "Tan ogow," ayaa Masiixiyiinta lagu leeyahay, "maalmaha ugu dambeeya waxaa imaan doona waqtiyo dhib badan, maxaa yeelay dadku waxay ahaan doonaan kuwo naftooda jecel, kuwo lacag jecel, kuwo faan badan, kuwo kibri badan, kuwo caytan badan, kuwo waalidkooda caasi ku ah, kuwo aan mahadniqin, kuwo aan quduus ahayn, kuwo aan kalgacal lahayn, kuwo aan heshiis doonayn."
Kuwo waxanta, kuwo aan iscelin karin, kuwo ba'an, kuwo aan wanaagga jeclayn, kuwo gacangeliyayaala, kuwo haad ah, kuwo isla weyn, kuwo raaxaysi jecel intii ay Ilaahay jeclaan lahaayeen. Iyagu waxay haystaan u ekaanta cibaadaysiga, laakiinse xaggiisay diidaan. Kuwaas ka leexda. Masiixiyiintu waxaa markaa looga digayaa waqtiyada ugu dambeeya inay bini aadamku noqon doonaan kuwo naftooda uun, marka wax kasta la isu soo gaabiyo, naftooda uun jecel oo jecel intii ay Ilaahay ka jeclaan lahaayeen. Ciise Masiix wuxuu Injiilka inoogu sheegayaa waxyaalaha ayaan adduunka waqtiyada ugu dambeeya waxyaalaha dhici doona. Injiilka sida uu Matayos u qoray cutubka 24aad, aayadaha 24 ilaa cutubka 24aad, aayadaha 6 ilaa 8, waxaa Ciise Masiix ku yidhi: waqtiyada ugu dambeeya ee yowmalqiyaamuhu soo dhoweeyey waxaad maqli doontaan dagaallo iyo dagaalaha hadalhayntood. Iska jira, habiqina, waayo waxaasi waa inay dhacaan, laakiin dhammaadku weli weeye. Waayo qurunbo qurun bay ku kici doontaa, boqortooyana boqortooyo, oo waxaa meelo kala duwan ka dhici doona abaaro iyo dhulgariir, oo waxaan oo dhammu waa bilowga hoogaga. Waxaynu arkaynaa markaa in bini aadamku qalbigooda uu dagaal ka buuxo mar kastaba oo aanay nabadda jeclayn. Ilaa iyo bilowgii ayaa ay saa ahaayeen. Waxaa Qaabiil iyo Haabiil bay kasoo bilowdeen. Waqtiga ugu dambeeyana Ciise Masiix wuxuu inoo sheegayaa inay dagaal iyo dirir ay quruunba quruun ku duuli doonto, waqtigaas oo aynu runtii ku jirno waqtigiisii. Waxaad arkaysaa inay wadanba isku dayayo inuu kale kaga hormaro, ama nuclear ha samaysto, ama diyaarado cusub ha samaysto, ama sun dadka lagu buufiya ha samaysto. Bini aadanka qalbigooda waxaa ka buuxa dirir. Ogow ama u fiirso aayadahan marka uu Ilaahay kaga hadlayo bini aadanka iyo dagaalada, waxaynu arkaynaa dirirta inay la socoto dulmi. Dagaalku markuu dhaco dulmi baa dhacaya, waxaa dhacaysa qoloba nacayb baa dhacaya, waxaa dhacaya qoloba qolo inay nibcaato, waxaa dhacaya qabiilba qabiilka kale inuu markuu xataa ka guulaysto inuu cadaadiyo oo uu xuquuqdoodii aanu ilaalin oo uu isku dayo inuu ka kormaro ama inuu addoonsado ama uu baabi'iyo. Marka waxaynu arkaynaa inay qalbiga bini aadamku uu saa yahay. Marka Ciise Masiix marka uu sheegayo wacdigan buurta dusheeda, uu leeyahay waxaa barakadaysan kuwa nabadda ka shaqeeya, waxay noqon doonaan wiilashii Ilaah. Ciise Masiix wuxuu Yuhuudda waxaa haystay boqortooyadii Roomaanka, runtii boqortooyadaas oo ahayd boqortooyo aan Ilaahay aaminsanayn ama caabudo boqorkii Roomaanka ee Kaysar. Marka Ciise Masiix waqtigaa muu odhan waxaa barakadaysan kuwa jihaadka ku qaada boqortooyada Roomaanka, laakiin wuxuu yidhi waxaa barakadaysan kuwa nabadda ka shaqeeyo, waayo waxaa loogu yeeri doonaa wiilashii Ilaah. Ciise Masiix wuxuu ka hadlayaa nabad ka fog nabadda ay laba qolo oo isdagaalaya dagaalkooda la joojiyo ama qolo qolo ku duusho. Nabadiisu way ka fog tahay, oo wuxuu ka hadlayaa ruuxiyan, waayo Ciise Masiix waxaa weeye waxaa loogu yeedhay amiirka nabadda. Nabaddu ma aha inaan anigu ahay qof shakhsiyan nabadda jecel ama dadka kale u dulqaata ama ah qof mar kasta ka shaqeeya nabadda, laakiinse ama u dulqaata oo soo dhoweeya dadka ka diinta duwan ama ka qabiilka duwan. Laakiinse nabadda uu Ciise Masiix ka hadlayaa way ka weyn tahay ama ka qoto dheer tahay nabad aniga dabiiciyan bini aadanimo iiga timi. Waa nabad ka timi Ilaahay. Aayadda waana nabad qalbiga ka timi runtii, oo ka soo bilaabata qalbigeenna. Ciise Masiix waxaa aayadda isla aayad cutubkan Injiilka sida uu Matayos u qoray cutubka 9aad aayadda 8aad waxaa ku qoran: waxaa barakadaysan kuwa qalbiga ka daahirsan, waayo Ilaah bay arki doonaan. Ya marka nabaddu runtii intaanay dhicin waa inay qalbigeenna ka bilaabataa. Kuwa qalbiga ka daahirsan waa inaynu la nimaadnaa qalbiyo daahira oo Ilaahay ku xidhan. Marka ugu horeysa Nabaddan waxa weeye nabad Ilaahay ka timi, waayo Ilaahay waa nabad. Walaal, Ilaahaagu nabad ma yahay? Muxuu kaaga sheegaa nabadda? Maxaad nabadda ka aaminsan tahay? Ilaahaagu ma wuxuu kuu sheegaa inaad dadka diinta ka diinta duwan ama ka qabiilka duwan ama aad karaahaysatid oo aad nacdid oo aad la jihaadid oo aad isku daydid inaad si kasta aad u cadaadisid? Mise wuxuu kuu sheegaa inaad dadka u dulqaadatid, inaad dadka soo dhaweysid, in dadkan ay yihiin dad sidaada oo kale Ilaahay abuurtay oo Ilaahay adduunka keensaday oo uu Ilaahay ilaashanayo, sidaa daraaddeed aad adigu caawisid, caqiide kasta iyo diin kasta ha haysteene? Ilaahaguma wuxuu kuu sheegaa in dhiigga dadka diintaada haysta oo keliyihii uusan bannaanayn, laakiinse dhiigga dadka kale uu bannaan yahay? Maalin kastaba waxaa lagu caadiyaa oo dhiigga dadka diintayada haysta ma bannaana. Xataa marka haddii aanay odhan dhiigga dadka kalaa bannaan, mar haddii la yidhaahdo dhiigga reer hebel ama qolada ama islaamku ama diintan dadka diintayada haystaa ma bannaana, waxay ka dhigan tahay waxaa bannaan dadka diimaha kala haysta dhiiggooda. Marka waxaa weeye waa in qofku Ilaahay aaminsan wuxuu aaminsan yahay in qof kastoo Ilaahay abuurtay dhiiggiisu uu yahay uu Ilaahay karaameeyey, dhiiggiisu uu bannaanayn, in la dila aanay bannaanayn, uu Ilaahay keliya uu yahay ka xaqa u leh inuu qof dilo, waayo isaga abuurtay. Baybalku wuxuu ina barayaa inuu Ilaaha Masiixiyiintu yahay Ilaah nabada. Kitaabka Tesaloonikaha koowaad cutubka shanaad aayadda 23aad waxaa ku qoran: Ilaaha nabadda qudhiisu quduus ha idinkaga dhigo, ha idinka wada dhigo, oo ruuxiinna iyo naftiinna iyo jidhkiinna dhammaan ha wada ilaaliyo, iyagoo ceeb la'aan ceebla markii Rabbigeenna Ciise Masiix yimaado. Ilaaha nabadda ayaa Masiixu ayaa Ciise ayaa Injiilku ka hadlaa, kaas oo ruuxiinna iyo naftiinna iyo waxaa tahay oo dhan nabad ka wada dhigaya, kaana ilaalinaya dembiga oo ay ku jirto colaaddu. Colaaddu waa dembi weeye, karaahiyadu waa dembi. Ciise Masiix wuxuu yidhi xataa qof walaalka bini aadamka buu ka hadlayaa, walaalka haddaad xataa adigoo aan dilin oo xumayn qalbiga ka nabcaadid, jaa waxay ka dhigan tahay adigoo dilay. Kitaabka ereyga Ilahay waxaa ku qoran kitaabka Filiboy cutubka afraad aayadaha 7 iyo 9: oo nabadda Ilaah ee waxgarasho kasta ka sarreysa ayaa qalbiyadiinna iyo fikradiinna ka dhowri doonta Ciise Masiix. Idinku sameeya waxyaalihii aad barateen oo aad hesheen oo aad maqasheen oo aad aniga igu aragteen, oo Ilaaha nabadduna wuu idinla jiri doonaa. Nabadda Ilaahay way ka weyn tahay xaalad aad ku jirto. Wakhtigaa haddii xataa dagaal meesha aad degan tahay uu ka socdo, ay waxaad qalbigaaga ku haysan kartaa nabadda Ilaahay. Qalbigaagu nabad buu, adigoo lagu nacayo oo lagu eedaynayo oo lagu karaayeysanayo oo lagu caydhsanayo Masiixa daraaddii, ayaad haddana nabad buuxda ku haysan kartaa qalbigaaga. Waayo nabadda Ilaahay way ka weyn tahay waxgarasho, way ka weyn tahay waxyaalaha adduunka aynu ku aragno xaalad ama xaaladda aynu ku sugannahay. Waxa weeye nabaddii uu Ciise Masiix isagoo isku tallaabta ku qodban iyo jacaylkii uu ku awooday inuu kuwii qalbiga uu ku qodbay isku tallaabta inuu ku yaahdo, "Ilaahow, iyaga saamax, waayo garan maayaan waxa ay samaynayaan." Kitaabka Cibraaniyadda Injiilka ka tirsan cutubka 13aad aayadda 20aad waxaa ku qoran: haddaba Ilaaha nabadda oo ka soo celiya kuwii dhintay Rabbigeenna Ciise oo ah adhijidhka weyn ee idaa oo ku soo celiyey dhiigga axdiga weligiisa. Ilaaha nabaddu waxa weeye xataa Ciise Masiix ayuu awooday inuu dhimashadii ka soo saro kiciyo. Ilaaha nabadda ayaa adinkana wuxuu leeyahay qalbigiina ha ilaaliyo. Ilaahay qofna halaag lama doonayo. Ilaahay wuxuu doonayaa qof walba inuu u dulqaato oo uu qof walba toobad keeno. Butroska labaad cutubka saddexaad aayadda 9aad waxaa ku qoran: Rabbigu kama raago ballankiisa inuu oofiyo, sida dadka qaarkiis ku tiriyo inay tahay raagid, laakiinse idinkuu idin dulqaadanayaa uu dooni maayo in uu qofna haligmo, laakiinse wuxuu doonayaa in kulli la wada toobad keeno. Ilaahay nabaddiisa xataa wuxuu doonayaa dulqaad ayuu wuu inoo dulqaadanaya, waayo Ilaahay waa Ilaah nabada. Wuxuu doonayaa inaynu gulligii kulli Kulligiin toobad keenno. Ilaahay maaha Ilaaha cadhaysan 24 hours oo cadhaysan oo inoola doonaya halaag, laakiinse qalbigiisu waa nabad, waa naxariis. Waxay doonayaa inaynu uu inoogu seetee dheeraynayaa inaynu toobad keenno oo aynu xidhiir fiican isaga la samayno. Ilaahay wuxuu jidka Injiilka dhexdiisa ku siiyey, inagu siiyey jid ay bini aadamku dhexdeedu ku heshiiyaan, isagana kula heshiiyaan. Injiilka Falimaha Rasuullada cutubka 10aad aayadda 36aad waxay odhanaysaa: ereygii ayuu u soo diray reer Binu Israa'iil isagoo ku wacdiyaya nabad xagga Ciise Masiix. Isagu waa wax walba rabbigooda. Ereyga yani injiilka nabadda, injiilku waxa weeye wuxuu nabad adiga iyo Ilaahay idin dhex imaanaysa. Waxa weeye adiga markaad Ilaahay la heshiisid oo qalbigaaga nabad ka buuxsanto ayaad Masiix ayaad dadka bini aadankana la heshiinaysaa. Kitaabka Rooma cutubka 10aad aayadda 15aad waxaa ku qoran: qurux badana kuwa cagaha kuwa wax ku wacdiya waxyaalaha wanaagsan. Yacni kuwa Ilaahay ereygiisa ku wacdiya dadka kale, injiilka nabadda kuwa ku wacdiya, waxa weeye way qurux badan yihiin, waxay sidaan nabad ayay sidaan. Kitaabka Efesos cutubka 6aad aayadaha 14 iyo 15 waxaa ku qoran: haddaba istaaga idinkoo runta dhexda ku xidhan oo laabtana laabdhowrka xaqnimo ku xidhan oo cagahana ku xidhan isu diyaarinta injiilka nabadda. Masiixiyiinta waxaa lagu leeyahay isu diyaariya inaad injiilka nabadda ku wacdidaan kuwa kale, injiilkaas oo ah run iyo xaqnimo. Kitaabka Galaatiya cutubka 5aad aayadda 14aad waxay leeyahay: waayo sharciga oo dhammu hadal keliya buu ku dhammaaday, waana kan: waa inaad deriskaaga u jeclaataa sidaad naftaada u jeceshahay. Waxa weeye nabad haddii aad jeceshahay dadka kale waxay ka dhigan tahay inaad nabad kula nooshahay. Ya ma aha nabaddu, yacni jacaylka iyo nabaddu way isku xidhan yihiin. Marka wuxuu leeyahay sharcigii oo dhan iyo injiilkii oo dhan iyo ereyga Ilaahay oo dhan waxa weeye wuxuu kusoo koobmayaa inaad deriskaaga u jeclaatid sida naftaada oo kale. Marka way walaalay, injiilka waxaa aasaas waa nabad baa aasaas waa jacayl baa aasaas waa. Waxa weeye wax kasta oo aan samayno waxa weeye inay nabad ay tahay. Waa inaan fiiro gaara u yeelanaa inaan oo carabka ku arkaynaa inay nabadda Ilaahay aanay ka imaan iyadoo wax kasta oo shar ah la iska aqbalayo. Ma ogolaanayno, laakiin waxay ka imaanaysaa iyadoo doonista Ilaahay la sheegayo. Waxa weeye ma aha markaan nabad leeyahay inaan anigu ereyga Ilaahay sheegin. Ereyga Ilaahay baan kuu sheegayaa, waan kugu wacdiyayaa, waan yani waxa weeye waayo, laakiin ma aha nabaddu inaan wax kasta oo xun aan iska aqbalayo oo laakiinse waa inaan doonista Ilaahay sameeyo. Ciise Masiix wuxuu ahaa nabadoon ama nabadeeye. Isaga waxaa hore looga sii waxdooday nebiyadii hore. Nebi Ishacyaa ayaa Ciise Masiix sidan ka qoray, Ishacyaa cutubka 9aad aayadda 6aad: waayo waxaa inoo dhashay ilmo, waxaa layna siiyey wiil, boqornimadu garbihiisa ay saarnaan doontaa, magaciisana waxaa loo bixin doonaa Kayaab Kale iyo La Taliyo iyo Ilaaha Xoogga leh iyo Aabbaha Daa'imka iyo Amiirka Nabadda. Ciise Masiix markii uu yimi ugu horreysay ee uu la yidhi uu sheegayay sababta uu yimi, waxaa injiilka ku qoran, injiilka sida uu Luukas qoray cutubka 4aad aayadda 8aad: ruuxii Rabbiga ayaa dul jooga, waayo wuxuu ii subkay inaan war wanaagsan gaadhsiiyo masaakiinta ku wacdiyo. Wuxuu ii soo diray inaan kuwa xidhan furnimada u isiiyo, iyo inaan kuwa indhahala soo celinta araggooda, iyo inaan kuwa nabaraysan furfuro. Ciise Masiix wuxuu ii soo diray buu yidhi, ruuxii Rabbiga ayaa dul jooga, waxaan u imi kuwa dhibaataysan, kuwa shaydaanku duleystay, kuwa aan nabadda qalbigooda ku haysan, kuwa diinta lagu duleeyey, inaan warka wanaagsan ee nabadda, injiilka nabadda inaan ku wacyiyo. Waxaa injiilka sida uu Yooxana u qoray cutubka 15aad aayadda 13aad waxaa ku qoran: ninna male jacayl ka weyn nin naftiisa inuu bixiyo saaxiibaday. Saaxiibaday baa tihiin haddaad yeeshaan waxaan idinku amro. Walaal, ma jirto meel injiilka oo uu Ciise Masiix ku amrayo xertiisa inay dagaal qaadaan ama jihaad galaan.
Ama qof dhibaan inuu qof caawiyo oo wanaag u sameeyo mooyaane. Markii Ciise Masiix cadaawayaashiisa loo gacangeliyey, Butros oo xertiisa ka mid ah ayaa seef la soo baxay inuu Ciise Masiix difaaco. Markaasaa Ciise Masiix wuxuu ku yidhi, sida Injiilka sida uu Matayos ku qoray cutubka 26aad aayadda 52aad ku qoran, Ciise Masiix wuxuu ku yidhi: "Seeftaada meeshaada ku celi, waayo kuwa seefta qaata oo dham seef bay ku halligmi doonaan." Dagaalku wuxuu dhalaa dagaal. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay diintaada difaac, inaad isleedahay kuwan ka aargooso, waxaa isleedahay inaad isleedahay kan dil, waayo uu kaa diin duwan yahay. Laakiin mar haddaad dhiig daadisid, waxaa weeye berritana kuwaagun baad kusoo noqon oo aad jihaad cusub ka dhex bilaabay. Waanu aragnay meelo badan oo jihaad ka jiro in kuwii ka soo noqday meesha ay islahaayeen gaalaad la dagaalamaysaan, dad diin idinka diin duwan baad la dagaalamaysaan, markay wadamadoodii ka soo noqdeen kuwii ay isku diinta ahaayeen ayuunbay dagaal ka dhex bilaabeen, waayo waxay u arkeen inaanay ahayn kuwa si diinta sidii ay rabeen ugu dhaqmaya. Ciise Masiix ayaa Injiilka sida uu Yooxana u qoray cutubka 26aad 18aad aayadda 26aad ku odhanaya, Ciise wuxuu yidhi: "Boqortooyadaydu tan dunida maaha. Haddii boqortooyadaydu tan dunida tahay, midiinadaydu waa ii diriri lahaayeen inaan Yuhuudda la ii gacan gelin, laakiinse iminka boqortooyadaydu tan halkan maaha." Waxaa weeye Masiixiyiintu waxa weeye inay ogaadaan in boqortooyada ay ka tirsan yihiin aanay ahayn ta dunida, inaanay wax adduunkaa u dagaalamin. Ciise Masiix wuxuu yidhi: "Intaasoo guuto oo malaa'iga ayaa difaaci lahayd, laakiinse boqortooyadaydu tan dunida maaha." Ciise wuxuu ku wacdiyey nabad xagga ruuxa ama ruuxiyana. Ciise wuxuu nabad dhex dhigay bini aadanka Ilaahay. Kitaabka Efesus cutubka 2aad aayadaha 14 ilaa 18 waxaa ku qoran: "Waayo isagu waa nabaddeenna, waa kan labada mid ka dhigay, Ilaahay iyo bini aadanka, ama boqortooyada jannada iyo boqortooyada adduunka, nabada mid ka dhigay oo dumiyey qoqobkii derbiga dhexe." Dembigii waa ka Ilaahay iyo innaga waxa ina kala dhex joogay waa dembiga, kaas oo ahaa derbi. Ciise Masiix jidhkiisii iyo dhimashadiisii allabariga ahayd ayuu wuxuu furay darbigii dhex yaalay, dembigii dhex yaalay Ilaahay iyo innaga, isagoo jidhkiisa ku burburiyey cadowtinimadii, taas oo sharciga amarada ku dhex jirta ama qaynuunada, inuu isaga qudhiisu labadii isugu abuuray nin cusub, isagoo saad nabad ku samaynaya, inuu labadooda isku jidh ah Ilaah kula heshiisiiyo xagga isku tallaabta, isagoo halkaas ku dilay cadowtinimo. Oo markuu yimi ayuu nabad ku wacdiyey kuwiinnii fogaa, oo kuwii dhowaana nabad buu ku wacdiyey, waayo labadeennaba isagaynu ruux keliya ugu galnaa Aabbaha. Aayaddan waa aayad qoto dheer. Waxaa laga wadaa in Ciise Masiix allabarigiisii uu ku dumiyey qoqobkii dembiga ee Ilaahay iyo bini aadanka dhex yaalay, allabari ahaantii uu jirkiisa u bixiyey daraaddeed. Kitaabka Kolose cutubka 1aad aayadda 20aad waxaa odhanaysaa: iyo inuu isaga wax kastaba xaggiisa kula heshiiyo, isagoo kula nabday dhiigga isku tallaabta, hadday yihiin waxyaalaha dhulka joogo ama hadday yihiin waxyaalaha samooyinka ku jira. Dadkii hore, diintii Towreedda ama diimihii hore ee Ilaahay, waxa weeye dadku waxay Ilaahay kula heshiin jireen dhiig allabari oo ay qalaan, laakiinse Ciise isku tallaabtii Ciise Masiix inoo dhintay ayuu Ilaahay kula heshiiyey bini aadanka. Hadda uma baahnin allabarig dambe oo aynu qallo. Ciise Masiix ayaa inoo dhintay hal mar isagoo quduusa, kaas oo aynu hadda Ilaahay ugu tegayno. Kitaabka Rooma cutubka 5aad aayadda 1aad waxaa ku qoran: sidaa daraaddeed inagoo xaq laynagaga dhigay rumaysad, nabad baynu xagga Ilaah kula haysanaa Rabbigeenna Ciise Masiix. Marka Ciise Masiix waxa weeye ka nabad dhex dhigay innaga iyo Ilaahay, allabarigii uu isku tallaabta inoogu dhintay daraaddeed. Ciise Masiix nabad ayuu ku wacdiyey, Injiilka nabadda ayuu ku wacdiyey. Nabad keliya kuma wacdiin ee jidhkiisiiba wuxuu u bixiyey nabad ahaan, qurbaan ahaan, allabari ahaan, taas oo ah allabarigaas oo ah allabari uu Ilaahay aqbalay oo raalli ka yahay, oo har mara kuma looma baahna inaynu allabaryo badan ku celcelinno oo sanad kasta intaasoo xoolaha aqallo, waayo Ciise Masiix ayaa ah allabari uu Ilaahay aqbalay.
Masiixiyiinta waxaa lagu amray, walaalayaal, inay ka shaqeeyaan nabadda. Kitaabka Korintoska labaad, cutubka 10aad, aayadaha 33 ilaa 4: maxaa yeelay inkastoo aanu jidhka ku soconno, sida jidhka uma dagaalanno, waayo hubka dagaalka iyagu ma aha xagga jidhka, laakiin xoog bay leeyihiin kuwa Ilaahay hortiisa qalcado lagu dumiyo. Masiixiyiinta waxaa lagu dagaal, inagu laynaguma amrin jihaad, laynaguma amrin inaynu dad kale khasabno, laynaguma amrin inaynu dadka nabcaano, laakiin waxaa laynagu amray inaynu uu dagaalkeenu yahay dagaal ruuxiyana oo innaga iyo shaydaanka inaga dhexeeya. Qof kasta, kuwa cadowga inoo ah xataa shaydaanka ayaa dabada kaga jira. Ma aha inaynu iyaga aragno, iyaga waa inaynu jacayl u muujino, waa inaynu aragno shaydaanka ka dambeeya, kaa waa inaynu la dagaalano, laakiinse iyagu waa inaynu aragno dad dhibaataysan oo dhiban oo shaydaanku uu adeegsanayo, iyagoo moodaya inay Ilaahay u adeegayo. Marka waxaa weeye waa inaynu u ducayno, waa inaynu ku wacdino ereyga Ilaahay, waa inaynu caawino. Kitaabka Roma, cutubka 12aad, aayadaha 18 ilaa 21, waxaa ku qoran: hadday suurtoodo, masiixiinta waxaa lagu amray, hadday suurtoodo intaad kartaan nabad kula jooga dadka oo dhan. Gacaleeyaalow, ha aarsanina, laakiin meel u banneeya cadhada Ilaah, waayo waxaa qoran: aarsashada anigaa leh, anaa abaal marin ayaa Rabbigu leeyahay. Laakiin haddii cadowgaagu gaajaysan yahay, cunto sii, hadduu haraadsan yahayna waraabi, waayo saas aad haddaad samayso waxaad madaxiisa ku ururin doonaa dhuxulo. Sharku yuusan ka adkaan, laakiinse sharka kaga adkow wanaag, ayaa ku qoran Masiixa. Nabad kula noolaada in alle intaad kartaan, nabad kula noolaada dadka oo dhan, ayaa Masiixa ku qoran. Ilaahay cadhadiisa meel u banneeya. Ilaahay ayaa dadkan abuurtay, isagaa kii xaq ku socda iyo kii xumaan ku socda kala saari doona. Ma aha inagu inaynu xukunno. Sidaa daraaddeed ayaa Injiilka ku qoran: sidaa daraaddeed haddaba aynu raacno waxyaalaha nabadda iyo waxyaalaha midkeenba midka kale xoog ugu yeelo. Mar kasta aynu raacno waxyaalaha nabadda ka shaqeeya iyo waxyaalaha midkeenba midka kale ku dhisayo. Ma aha masiixiyiinta oo keliya, laakiinse xataa dadka kale ee aan diinta kula ahayn, waxyaalaha aad ku dhisayso, niyadda ugu dhisayso, wanaagga ugu sheegayso, kaga saarayso shaydaanka, waa inaad samayso. Qofka masiixiga marka midhaha Ruuxa Quduuska, markaad Ilaahay aaminsan tahay, mid ka mid a dabeecadaha ay tahay inay kaa muuqato oo midhaha Ruuxa Quduuska waxa weeye nabadda. Qofka masiixiga waa inuu dhowraa midnimada xagga ruuxa ayaa Ilaahay ku xidhiirka nabadda uu kuwa kale la leeyahay masiixiyiinta dhexdeeda. Markasta waa inaad dhowrtaa midnimada ruuxa. Yacni qofka masiixiga gaaraan hadduu dhibaato kugu sameeyo, waa inaad cafido, waa inaad dhowrto midnimada walaalaha masiixiyiinta ee aadan odhan kana firqada ah, kana firqada ah, kana hay-addaa la shaqeeya, kana hay-adda, kana goortaa masiixi noqday, kana goortaa masiixi. Kitaabka Kolosay, cutubka 3aad, aayadda 15aad, waxay noqonaysaa, waxay masiixiyiinta ugu ducaynaysaa oo nabadda Masiixu haydinta ka taliso qalbiyadiina, taas oo laysugu kiin yeedhay isku jir keliya, oo mahadnaqayaal ahaada. Masiixiyiinta ayaa halkan laga hadlaya, laakiin masiixiyiinta oo keliya maaha. Cibraaniyadda cutubka 12aad, aayadda 14aad waxay odhanaysaa: nabad kula dadaala dadka oo dhan iyo quduusiinta, aan la-aanteed nina Rabbiga arki doonin. Dadka oo dhan iyo quduusiinta iyo masiixiyiintaba nabad kula dadaala ayaa Baybalku inagu amraya, ereyga Ilaahay. Xigmadda iyo xaqnimada Ilaahay waxay ku timaadaa nabadda, laakiin xigmaddii kor ka timaada horta waa daahir, dabadeedna waa nabad iyo qabow iyo mid dhib yar, si dhib yar loola heshisiiyo, oo waxaa ka buuxa naxariis iyo midho wanaagsan, mana leh kala eexasho iyo laba wajiilinimo. Midhaha xigmadda nabaddu waa loogu beeraa kuwa nabadda ka shaqeeya.